Aqdhoor wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood.
Runtii amniga waa isbeddel weynaa ku yimid dhammaadkii Ramadaanka oo caawa ciid noo tahay.
Xilli maalinta beriita ah ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa caawa laamaha amniga Muqdisho oo ay xoojinayaan sugidda amniga magaalada waxay howlgallo ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba baraha kontaroolada. Howlgalladan ay hogaaminayaan taliya-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta dhexe ayaa caawa waxaa loo gol lahaa sugidda amniga shacabka u dabaaldegaya maalmaha farxada ciidda. Taliyaha booliiska qaybta dhexe iyo taliya-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii shacabka Soomaaliyeed nabad ugu qaadan lahaayeen maalmahooda farxadeed.
Waad arkaysaan, waxa weeye waxaan u diyaar garoobaynaa habeenkii oo koowaad oo ciidda. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo si nabadgelyaha oo degenaanshaha shaqada u socotaa, bulshada iidaysanaysa, amnigeeda iyo isku xirkeeda iyo badqabkooda ayaan ka shaqaynaynaa. Sidaa ay shaqada u socotaanna waa adinka saxaafadda u jeedaan. Haddii Ilahay idmana waxaan jecelnahay inta iiddu ka dhammaanayso shaqadan inay sidaas u socotaan ku rajo weynahay, insha Allah beytu kariim. Marka wixii kaloo siyaadana way soo socodsiin doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Horta halkan maanta aan taagannahay waxa waaye Shabeelle, waa qaybta bartamaha. Waad aragtaan sida shaqadu u socoto, siday dadkii ciidda ugu diyaargaroobayaan, sida loo dukaamaysanaayo, mashquulka faraha badan oo halkan ka jira oo shacabkii ay u soo diyaargaroobeen inay si nabada ku ciidaan. Muddadii dhoweyd ee soonka uu jiray ciidamadu say heeganku u galeen si ay dadku u cibaadaysan lahaayeen, haddana waxay diyaar u yihiin sidii ay dadku salaadda ciidda nabad ugu dukan lahaayeen, si farxadana ugu ciidi lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Innagu waxaan nahay ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Marka ujeeddada aan leenahay oo keliya annaga iyo saaxiibayaasheenna shaqada aan ku wada jirno ciidamada qalabka sida laamahooda kaleeto ee kala duwan. Magaalada waxaa ka socota shaqo fiican, si kalsooniya oo wada jir ah oo isku dhafnaana oo wada shaqayna ayay ciidanku shaqada u wadaan. Dadweynuhuna waxay heleen rajadii ay muddo badanba sugaayeen, way si farxad leh. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa annaga inaan ciidda dadka muxuu ah ay ciidaan. Intaasoo keliya ayaan ka shaqaynaynaa, waadna aragtaan, indhihiina ku aragtaan.
Dhankooda shacabka Muqdisho ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagayo, islamarkaasna ay ku ammaanayaan saraakiisha laamaha ammaanka mas'uuliyadda iska saareen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay cabireen dareenkooda ku aadan farxadda maalinta ciidda ee berid ku beegan tahay.
Isgeeyaa la ahay bay farxad darteeda.
Haye.
Wallaahi bilaahi talaa haddaa horta ku dhaho meelna iima qorsheysna. Laakiin waxaa la lahay wixii oo kuu soo socdo 1000 sano kaa weyn yahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waan rajeynaa insha Allah meesha ii soo baxda inaa aado. Waxaa ka salaamayaa inta ninkeyga Maxamed.
Haye.
Aad iyo aad aa u jeclahay.
Haye.
Salaan kadib waxaan jeclahay inuu ani wax walbo aa u qabo inaa u sheegto. Ani arooskeyga mar dhow ahaa 2 biloodaa laga qabaa, ma fahantay?
Haye.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. I'm welcome. Ani waxaa ninkeyga waxaa rabnaa inaan magaalada kusoo dalxiisno.
Haye.
Marka caawa waxaa joognaa bartamaha, ii sheeg maxaan ku yidhahday, Shabeelle. Waxaa u soconnaa Xamarweyne. Si nabadaa la isku loo diyaar garoobaya ciidda. Runtii amniga waa isbeddel weynaa ku yimid dhammaadkii Ramadaanka oo caawa ciid noo tahay. Marka aadaa u soo dhaweeynaa ciidamada amniga, halkoodaa ka sii wadaan. Wallaahi hadda meel iima qorshaysana, laakiin waa Banaadir inaa ku ciida ii qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Okay, waa ciidamada.
Haye.
Way fiican yihiin amnidooda.
Haye.
Dadka see u kala wadaan oo baabuuryaashii mootada miinta oo kala bixiyaan.
Haye.
Okay, waa hadduu Ilaahay idmo waxaa u dalxiisayaa beerta nabadda.
Aad iyo aad okay u tahay waddanka.
Haye, ciidamada maxaa leedahay?
Waa u mahad celinayaa aad iyo aad ciidamanka dalka Soomaaliya.
Waayahay, beri halkay u ciidaysaa hadduu Ilaahay idmo?
Boondheer.
Boondheere u ciidaysaa. Waaba joogtaa Soomaa Boondheere?
Aa.
Gooba dalxiisa beri aadaysa ma jirtaa?
Ani laakiin ilaa yaada meel miyo qorshaysan.
Haa, wuu jiraa.
Haye.
Waxaa si qaas u salaamayaa aniga walaalkay ila dhashay Axmed, aa si qaas u salaamayaa, aana jeclahay halkan inaan maanta arko oo muxuu ahaa aa inta ka salaamo aana sukan keena. Ilaahay baana sukan keena halkan. Familkayga dhammaantood halkaan ka salaamayaa. Ciid mubaarak.
Walaalaha muslimiinta, khaasatan hooyada iyo aabe, walaalaha muslimiinta soo dhawaada, waan salaamayaa. Wallaahi all of them waa jeclaa walaalaha muslimiinta kulligiina soo dhawaada leeya. Ciid wanaagsan ku ciida, berrina waa ciid.
Haye, qof halkaan si qaasa inaa ugu salaamto oo waalidkaagu waa soo ma?
Haa.
Waayahay, beri halkee u dalxiis tagi doontaa?
Waxaan jeclaa meel walba inaa dalxiis aado, sida beerta nabadda, beerta Banaadir, meel walba inaa aadaa jeclahay.